Jimciyadda Alxadaara oo ay samaysteen dadkii hore ee magaalada Berbera deganaa, sida Carabtii, Hindidii, Soomaalidii hore ee deganeyd, ayaa waxay xilligan ka qayb qaataan dadka jilicsan ee ku dhaqan xaafadaha Barwaaqo iyo Daarule ee magaalada Berbera. Oday Abakor, kana mid ahaa mujaahidiintii Carabta ahayd ee iyagu kasoo qayb qaatay dagaalkii SNM ee ay la galeen taliskii Maxamed Siyaad Barre, oo xaalado kala duwan sanadihii u dambeeyey ku noolaa, ayaa waxay usoo dhiseen gurigaasi ama qolkaasi aad arkaysaan oo ku yaala bartamaha xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera. Sanad ka hor ayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ka baahiyey Mujaahid Abakor oo kharaabadan oo dunsan ku dhex nool. Maantana qolkaas ayaa loo soo dhisay, inkastoo ay weli bannaan tahay qaybtii dambe ee guriga oo musqushii iyo daaradii dambeba ay xilligan iyagu sidii u burbursan yihiin. Maxamed Xasan Carab oo ka mid a dadka isagu xaafadaasi degan, isirhaanna ka soo jeeda Carabtii magaalada Berbera, kana tirsan ururka Alxadaara, ayaa nooga waramay sida gurigan ama qolkan imika wanaagsan loogu soo dhisay.
Maanta ay tahay Khamiis, bisha Augustna ay tahay 9, waxaan halkan ku wareejinay qolkan oo aan u dayactirnay Abubakar oo ah oday Carbeed oo mujaahida, mujaahidiintii SNM ka mid ahaa, oo uu kasoo duubay wariye Yaasiin, Ilaahay khayr ha siiye, isagoo ku dayacnaa qolkan gurigan oo ahaa guri waqafa oo masaajid ku leeyahay. Anigoo ka mid ah ururka Alxadaara ee ay ku midoobeen muwaladiintii Somaliland, waxaan leeyahay qolkii waa innagaa, waan u dayactirnay. Insha Allah labada qole ka dhimanna waxaan filayaa inaan u dayactiri doono insha Allah bismillahi kariim. Waanad mahadsantahay wariye.
Mahadnaqayaa horta Alxadaara, Allah hadaaye, waxay u qabatay abtigay, inkastuu reer Berberaha uu dhibaataysnaa, Ilaahayna hadaaye. Maxamed buu Ilaahay shimbir uga dhigay.
Maxamed Xasan Carab.
Maxamed Xasan Carab, ma garatay, oo dadaalay oo wax u qabtay abtigay, isagoo haddana aan adeerna u ahay Maxamed Xasan, haddana in adeerkay uu yahay, wuu abaalkiisii uu guday sidii looga baahnaa. Allana hadaaye. Alxadaarana waanu duceynaynaa inuu Ilaahay khayr ka siiyo, ajar iyo xasanaadba, siday wax ugu qabteen abtigay. Asalaamu calaykum.
Xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa ahaa qaar qadiimi ah, xilliyada qaarna waxay ahaayeen guryaha ugu quruxda badan ee dhulka Soomaalida ku yaala. Hadda sidaa arkaysaana guryahaasi dhammaantood way degeen waanay dumeen, inkastoo dhismayaashaasi dumay qaarkood dadka wax haystaa ay iibsanayaan kana dhisayaan dhismo cusub oo casri ah. Sin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.